Taliyaha waxaan u sheegayaa, haddii isagu beel noqday, anna beel baan ahaanaya. Waxaana ka dhashay beelaha baawurka iyo beesada lagu tilmaamo. Sharciga cidna kama weyna, kamana sarayso. Haddii uu taliyaha uu yahay maanta, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, berri mid kalaa imaanaya, anigaygaa imaan karaya. Uu yahay beelweyti Daarood, beelweyti Leelkase uu ka yahay, inuu macnaha haddii igu baray, inuu body language igu tusay, waxaan rabaana macnaha dee beel sharaf leh buu i baree, inaanu beeshayda laftirkeeda baro. In wanaagga la sheego haddii la diido, xumaanta la wada tegaya. Galbeed ah yaa reer, yacni hadda Puntlander baa ahay, waxaan joogaa, maxaan ku idhaha, Puntland. Haddii asalkay halkaas ahaa, micnaheeda kama dhigna. Reer Koonfur Galbeedna saldhigga lagama laha. Waxa weeye waa muwaadiniin deegaankaa jooga. Waxaan anigu markaas aan u arko baalkii inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay, xur baan u ahay, waan hadlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi. Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay u kala sugan yihiin. Salaanka bacdigeed, waxaan halkan rabaa inaan ka soo gudbiyo arrin, ma garanaysaa, i qabsatay 10-kii bishan oo ku beeqan shalay ilaa habeen hore. Arrintaasaan doonayay inaan faahfaahiyo sidii ay wax u dhaceen, wixii aan la soo kulmay. Yacnii waxaan 10-kii bishan aan soo dhaafnay, maxaan ku idhahdaa, si sharci ama sharci darro waxay ahaataba, xabsi ugu galay muddo 24 saacana aan ugu jiray galbeedka saldhiggan magaalada Gaalkacyo oo Warshadgeley loo yaqaano. Yacni maxaan ku idhaahdaa, xariggaasi waxaan ku tilmaami karaa xarig runtii anigu aan shakhsiyaddeeda markaan fiirshay afduub ah, waayo nin dhalinyaro ah oo gobolkan jooga muddana joogay oo runtii ku carruur korsada oo degan baan ahaa, oo xaafaddiisa la yaqaana oo jaamacada ka dhigta oo degan, iyadoo la heli karayo suldaanka iyaga meel kasta lasoo mari karo, lana samayn karo. Maxaanku idhaahdaa, anigu laftirkayga in waaran la iisoo jiro haddii dembi sax ah uu jiro. Ya waxaa laigu suubiyey in, ma garanaysaa, nin isna nabadoonnada Soomaaliyeed ka mid ah la ii soo diro. Aan danna, maxaanku idhahdaa, markii aan weliba arrin kale oo, maxaanku idhahdaa, annagoo u soconna saldhigga markaan tagnayna laigu yidhi dembiile loo baahnaa buu ahaa. Kadibna anoo family reer wax cid aan wax u sheegay aysan jirin sidii laigu xiray. And then waxa weeye moobeeladaydii wixii, ma garanaysaa, dee si, ma garanaysaa, dee awalba caadada tahay ama sharciga tahay, dee qofku markuu maxbuus laga dhigo waa laga qaadaa. Cidaan wax soo ogeysiyey ma ayna jirin. Su-aalihii markaan weydiiyey oo aan weydiiyey, aan idhi maxaa laygu haystana, waxaa laygu yidhi dhowr maalmood ka hor ama 2 isbuuc ka hor aan isleeyahay video maamo Soomaaliyeed oo aan halkaa dhibaato ku haysatay aan ka soo gudbiyey. Yacni laga yaabo in videoga si hadal, Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal qofna si uu yiri, qofna si u fahma. Yacni anigu arrintaasi waxay iga ahayd maamadaas Soomaaliyeed inay cadaalad hesho oo runtii ay, maxaanku idhahdaa, dadaalka bulshada ay u hayaan, maxaanku idhahdaa, ciidanka Soomaaliyeedna ay sii laba jibaaraan, dadkiina, ma garanaysaa, lasii taakiidiyo, wixii khaladan laistoosiyo. Toosin unba iga ahayd, igamaan ahayn inaan saldhigan saldhigayga ah oo cidina iga lahayn. Saldhigu waa saldhig Soomaaliyeed oo saldhig Puntland ay leedahay, ay xukunto. Anna waxaan joogaa deegaanadaasi muwaadiniinta lagu xukumaan ka mid ahay, cadaaladda u doonanaya. Yacni marka arrintaas saas u dhacday, maxaanku idhaahdaa, maamadaasi kelmadda aan ka tebiyey yaa waxaa laygu yidhi waxaa wax ka duubtay saldhigga. Yacni saldhigga anugu wax kamaanaan duubin. Videoga waxaan ka duubay, maxaanku idhahdaa, meeshan haddaan idinkala soo hadlaya. Waxaan u qaatay markii in kelmada lii haysto. Waxaan si gaara u weydiiyey kelmadaa lii haysta maxay yihiin. Yacni kelmada liima sheegin. Markii dambena rag badan oo meeshaa joogay, waxa weeye arrintayda markay gadaal u fiirsheen inaysan arrin saas oo culus aan ahayn. Marka waxa wax badan liigu soo celcelinayey oo liigu lahaa in ninka taliyaha ugu sarreeya meesha i haysto. Sharciga cidna kama weyna, kamana sarayso. Haddii uu taliyaha uu yahay maanta, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, berri mid kalaa imaanaya, anigaygaa imaan karaya. Marka waa in aniga iyo isaga sharcigaasi aan u dhaxayno ama aan maxaanku idhaha u simannahay, isna igu dulmin karin, anna maxaanku idhaahdaa aan ku dulmin karin. Yacni marka arrintii waxay tustay muddada 24-ta saacadood ah marxalado kala duwan baa maray.
Waxaa runtii ammaan iyo bogaadin halkaa ugu dirayaa, runtii aan aad iyo aadna gobolka ugu soo dhoweynaya, sharaf iyo karaamana u hayaa niman dhallinyaro ah oo hadda dowladdeena keentay, oo runtii ah niman dhallinyaro ah asluubaysan, runtii jaamiciyiin ah, aqoontoodii iyo maxaanku idhaahdaa behavior aad u qurux badanna gobolka la yimid, haybad u sameeyey dareeskii Soomaaliyeed. Nimankaa dhalinyarta ah oo runtii booliiskaana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Aad bay maxaanku idhahdaa intaa meesha joognay waxyaalo wanaagsan oo runtii bogaadin leh oo cadaaladi ku jirto ay u samaynayeen. Intaa meesha ku jiray waxaan la kulmay maxaanku idhaahdaa arrimo kala duwan. Maxaa weeye, waxaan ahaa nin dhalinyaro ahoo ma garanaysaa dee iska howlaysan. Arrintii maxaanku idhaahdaa waxay bayla gashay inaanu meesha ku xanuusto. Xanuunka halkaa igu qabtay ninkii taliyaha ahaa oo meesha haystay shalay duhurkii 7 sac baan xanuustay, naqaskaa igu dhegay ilaa iyo makhribkii. Wuxuu diidanaa in la ii soo gudbiyo gargaar caafimaad. Arrintaasi aad iyo aad bay ii damqatay. Yacnii qofka kiiskiisa hadduu aad u culus yahay, wuxuu xaq u leeyahay markii uu isaga xaalad caafimaad la soo dersato waa in gargaar loo fidiyaa oo la macnaha markii hawsha dhammaato kadib dee kiiskii horey looga socdo sida macnaha caadiga ah. Arrintaasi ilaa iyo shalay marag iyo markhaatay lahayd. Bal hataa hadda markii caafimaad ahaan bannaanka la ii soo saarayey, taliyuhu amarkiis kumaanaan soo bixin. Allaha ha sharfo niman dhallinyaro ah. Waxaana halkan si gaara magaciisa ugu xuseeyaa wiil yar oo la yidhaahdo Abshir, oo runtii gobonnimo dhammaystiran maxaanku idhahdaa arrintan iyo ka qaatay, oo runtii maxaanku idhahdaa dadaalay wixii karaankiisa ahaa. Ninkaasi wax kasta oo ma garanaysa gargaar ah isagoon loo ogolayn buu ii fidiyey. Ilaahay baa ugu mahad celinaya, ka sokow isaga ugu mahad celinaya. Yacnii waxaana loo baahan yahay arrimaha noocan oo kale markay taagan yihiin, Ilaahay xaggiisaan ka noolahay horta, alaa kulli xaal kama nooli taliyaha xaggiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala in dad kale oo haddii arrimahaas oo kale meesha ku haystana ama baaq u diraya in arrintaa wax laga bedelo. Ninkaa dhalinyartaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa maxaan ku idhaha shaqooyinkooda iyo xaaladaha ay wadaan inuu Ilaahay usii fududeeyo. Yacni marka halkaa ugu soo gudbo, hadalka qofka shakhsiyadda ah oo isaga hadlaya waxaa weeye xor buu u yahay, waxa uu xor u yahay waxaa faraysa dimuqraadiyadda ka jirta Puntland. Waxaa kale faraysa qofkan markuu hadlaya xorriyatul qowl wax la yidhahdaa jira, hadduusan hadalkiisa ku jirin kicin bulsho iyo afligaado shakhsiyadeed, wuxuu xor u yahay inuu dareenkiisa cabiro, hadlo wixii macnaha markaasi uu isagu wax toosin kara isleeyahay waxbaa ka toosin kartaa inuu wax ka toosiyo xaq buu leeyahay. Nin dhalinyaraha deegaankaa jooga, waxaan anigu markaasi aan u arko baalkii inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay, xor baan u ahay, waan hadlayaa. Yacni taliyuhu waxyaalaha markaasi body languageka igu muujiyey baa rabaa inaan muujiyo, yacni dee inuu xataa beelo laysku sheegto. Yacni dee qofka haddii sharciga meesha ka baxo, qof walba wuxuu noqonayaa reerkiisuu noqonayaa. Marka taliya haddii body language igu baray maxaan ku idhaahdaa inuu yahay beelweyti Daarood, beelweyti Leelkase uu ka yahay, inuu macnaha haddii igu baray inuu body language igu tusay, waxaan rabaana macnaha dee beel sharaf leh buu i baree inaanu beeshayda laftirkeeda baro, Aadanna laftirkiisu wuxuu yahay aan baro baan doonayaa. Yacni runtii Aadan waa wiil xoog xamaalanaya, xalaal quuta, howlihiisana ku filan. Yacni intaa waxaa ii dheer, beel haddii la yidhahdo waa laga dhashana, dee beeluhu Ilaahay subxaana wa tacaala waa litacaarafu, macnaha in laysku gartaa looga talagala. Taliyaha waxaan u sheegayaa haddii isagu beel noqday, anna beel baan ahaanaya. Waxaana ka dhashay beelaha baawurka iyo beesada lagu tilmaamo. Anaa u sheegayay haddii isagu macnaha de body language igu tilmaamay, macnaha baryana uguma imaanaye, beratan baa inaga dhexeeya. Wax kan la yidhaahdo haddii maxaanku yidhaha sharciga aan u simanaan weynana, anna sharciga maxaa weeye sidii isaga ka yeelaan anna u ahaanaya. Arrintaasi gobolka dadka jooga, aqoon-yahanka, waxa kan la yidhaahdo in aan anu dareenkayga iyo shucuurtayda aan la aamuso waxaa igala qurxoonaatay inaan sheego. Waayu sheegaya waxaan anugu haddaanan u hadlaynin hooyada dhibban, waxa kan la yidhaahdo qofka masaakiinta ah, aad waxa allaale wixii khalada aad aragtay haddaadan hadli karayn, arrintaasi ma aha wax aniga igu kooban ee dhalinyarta oo dhan iyo aqoon-yahanka gobolka iyo haldoorkay saamaynaysaa.
Waxayna ku saamaynaysaa haddii la kinaabgareeyo ama aqajuglayn lagu dayo, waxaa xirmaya wanaaggii in la sheegaa xirmaysa. Waxaan taladayda ku soo gebagabaynayaa anoo wax kan la yidhaahdo wixii Ilaahay ma garanaysaa islooshiyey hadallada kelmaddan aan ka eri in wanaagga la sheego. Haddii la diido, xumaanta la wada tegaya. Xaldoorka gobolka waxaan leeyahay, arrintaasi waa ii cuntumi weyday, ha hadlin baan u arkay. Waxaan hadda kelmaddan usoo gudbinayana wax kan la yidhahdo igama aha wax kan la yidhaahdo personal attack, waxay iga tahay wax dhaba oo anigu Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray oo aan la soo kulmay. Waxaana hadalkayga ku soo gebagabaynayaa inta arrintayda socotay, dadkii sharafta lahaa, gobta lahaa, qiimaha kala duwan ahaa oo halkaasi caafimaadka iyo daryeelkayga wax walbaba kala socday, oo halkaan raba inaan magacyadooda ku sheego. Aan ka bilaabayo nin askariga oo saldhigga jooga oo Abshir la yidhaahdo, ninka dhalinyartaas oo caafimaadkay hadday tahay marar walbaba ila socday. Dhalinyartii kale oo macnaha kala duwanaa, maxaan ku idhaahdaa, nin dhalinyaro ahoo la yidhaahdo Aadan Garow iyo nin kale Cabdibaari la yidhahdo, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, guddoonka jaamacadaha gobolka Mudug gabadha ugu sarreysa Maryan Deeq, ustaadka, nin ustaadkayga ah oo runtii isna arrintaas kaalin weyn ka qaatay. Dhammaantood waa bogaadinayaa. Waxaan halkan kaga digayaa arrimahaas oo kale saldhigyada markii la joogo, saldhigyada goobaha lagu shaqaynaya waa goobaha yagii, innagaa nooga adeegaya, muwaadiniintii baan ka mid nahay. Waxaan rabnaa in si cadaalada looga adeego. Waxaan soo jeedinaynaa in cidna cid kale ka sarrayn. Waxaan dareemay intaan ku jiray saldhiggaasi in ay baawurka xaggiisa liiga bahalkaysanayay, yacni la ii sheegaya inaan reer Koonfur Galbeed ah, yacni hadda Puntlander baa ahay, waxaan joogaa, maxaan ku idhaha, Puntland. Haddii asalkay halkaas ahaa micnaheeda kama dhigna. Reer Koonfur Galbeedna saldhigga lagama laha. Waxa weeye waa muwaadiniin, waxa weeye waa dad canshuur bixiyayaal ah, waxa weeye dad degan gobolka, sinna aan looga maarmin. Waxay leeyihiin haldoor, waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin dhallinyaro kala duwan oo maxaanku idhaahdaa rag iyo dumarba leh. Waxay wax la qabaan hadday maanta, Ilaahay baan ka magan gelnay, musiiba Gaalkacyo ku dhacdo, inta dadka kale la qaadanayaan bay iyagana ka qaadanayaan. Wax kaga duwana ma Koonfur Galbeedna waxba nagama jiraan hadda saacadda la joogo, waayo meesha aan ku noolnahay baan dhiig iyo dhacaan la joognaa, iyagaan isku dannahay. Marka inaan anugu sharcigii aan ka dareemo in macnaha laiga heelinayana wax sax ah ma aha. Waxaan arrinkayga ku soo gebagabaynayaa fideogaygii hore saldhiggaasi waxa allaale wuxuu ku saabsanaa oo dhibaato ah oo dareemay oo gefigu ahaa ama saldhigga gef u arkay. Anuu waxaan gef ula jeeday maaha, waxaan ka siinaya raaligelin. Laakiin arrintaa dambe saldhigga taliyaha ugu sarreeya waxa kan la yidhaahdo arrintaasi shalay duhurkii laga soo bilaabo ilaa iyo maqhribkii bilaa amar, saacaddaas weli amar la'aanta aan meesha ugu soo baxay. Bani aadan baa ahay, haddaan xanuunsadayn dee xanuunka Ilaahay baa keenay. In xataa bani aadamtinimadii liii fidin waayo waxay qabtan maaha, gobolkayga dhexdiis waxay ugu qabanayaana maaha, mana liigu tusi karo dadka gobta reer Puntland oo deegaankan degan oo aan ku dhex koray oo aan wax la bartay oo ku dhex noolahay gobonimadoodii in hadda liii tuso shakhsi inta xumaanta intaa leeg igu sameeyo, aan anigu physical ama macnaha fiirmo ah in dadkaas dhan wada xun yihiin inaan qaato. Arrintaasi iyada ah ma rabo, mana ka qaadanayo. Shakhsi baa igu sameeyey, waxay qabtana may ahayn dembi anugu saas u weyno anugu aan galayna may ahayn. Waa lii yeri karayey, waxbaa ku khaldan tahay waa lii dhihi karay. Wax kan la yidhaahdo aad iyo aad ba waxaan u dhaliilayaa arrinka shalay toole igu dhacay oo ahaa anoo sakaraada in gargaar lii fidin waayo, aan kala kulmo gobolkan anoo jooga saldhigyadeeda mid ka mid ah, taliyaasheeda mid ka mid ah. Waxay qabtana maaha. Waxa weeye waxaan leeyahay waa hadlayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala i karansiiyey waa ka hadlayaa. Xumaan haddaan la imaado, kicin bulsho la imaado, wax xunoo dee sharci kama dhamiyo, waa tegaya. Laakiin anoo intaasi liigu qabsan in laysa kay xirto, haddana lii dareensiiyo in macnaha xeerkaas dhan xaalad caafimaad markay meesha timaado wax walbaba waa laabanayaan. Yacni xaaladeedu muddo 7 saac ah ama muddo 3 saac ah baa wax kan la yidhaha meer daboolsanaa oo aan naqaskii igu dhegay. Intaana taliyo wuxuu diidinaa in la ii fidiyo gargaar. Waxay qabanayaan maaha wax kan la yidhahdo gobolkuna waa u sheegayaa, mana wax kan la yidhaahdo taliyuhu Ramadaan baan soo dhowey, hataa inaa cafiyo ma rabo, waan u haysta, waayo muwaadiniinta meesha ku xirnaa baan la mid ahaa, wax kaga duwanaana may lahayn. Wax hadda maanta aan anigu Dembiga intaa la eg ku mutaystayna meesha ugumaanaan jeedin. Haddaa khalad galay, bani aadan baahay, waa khaldami karaa. Waxa aniga xaq u leeyahay in laigu xukumo ganax hadday yihiin, xabsi hadday yihiin, anaa diyaar u ah. Laakiin bani aadamtimidaradaasi marag ee markhaatay lahayd. Runtii dad badan oo meesha joogayna waa ay jiraanin oo ay ka mid yihiin saraakiisha meesha ka shaqaynaysa. Waa bogaadinaya saraakiisha cusub oo la keenay saldhiggaasi ka shaqaynaysa hadda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.